Aad iyo aad baan maaragtay dhammaantiin shirka u salaamayaa. Maanta maaragtay shaqooyinkeyga maalinlaha anagoo ku guda jirna, u diyaargarowga maaragtay soo dhisida degmooyinka, golayaasha deegaanka iyo diyaargarowga sidoo kale maaragtay xisbiga, sidii maaragtay roolkii dumarka ama haweenka, maadaama aan xisbi noqonay, in roolkeenii hore mid kasii laba jibaaran horumar aan usii sameyn lahayn. Kulankan maanta aan isugu nimi oo ah runtii kulan dardargelin ah shaqooyinkaaseeto iyo isxogwaraysi haweenka maaragtay golaha dhexe iyo golaha fulinta ku jira iyo dhammaan maaragtay taageerayaasha xisbiga qaybtood oo maaragtay halkan nagala soo qaybgalay, degmooyinka qaybtooda nala jooga. Sidoo kale waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahad celinayaa dhalinyarada halkan nagala soo qayb gashay. Waxaan rajeynayaa xisbigeena shaqada maanta hayno shaqo kasii baaxad weyn oo dardargelina aan ku sameyno. Haweenkana rool fiican baa maaragtay ururkeyga xisbigeenu siiyey. Aanu ognahay hadda golayaasha deegaanka ee kusoo baxay percentageka ugu badan ee haween lagu soo baxay degmooyinka in rikoodhka ay haysato xisbiga Kaah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan rikoodhka la dhigano oo ah inay degmooyinka ay ka sharaxday guddoomiyaal ku-xigeenno intaba. Waxaan rajeynayaa intaa inka badan shaqooyina iyo inaan maaragtay dhammaan xisbiga intiisa kale guul iyo maaragtay aan u rajeynayo horumar waara.
Xisbiga waxaan ku bogaadinayaa inay gabdhaha soo dhaweeyaan, inay gabdhaha guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka siiyaan, in gabdhaha ay muuqdaan, doorkooda gabdhaha la muujiyo, aan gabdhaha la qarinin baan ururka xisbiga ka codsanayaa. Hadda halkan waxaan ku joognaa gabdho badan, annagaa issoo abaabulay inaan xisbigayga aan garab u noqonno. Xisbiga waxaan ka codsanaynaa tiimka ragga oo ku jira oo u badan rag inay ay gabdhaha soo dhaweeyaan, maadaama ururkii laga guuro xisbi la noqday, cidna lama kala lahan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay gabdhuhu ay ka taliyaan xisbiga, gabdhuhuna ay door weyn ka qaataan, gabdhahana la taageero, lagu taageero gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka in lasoo saaray gabdhaha, sidii golaha deegaanka degmooyin badan loo reebay aan gudoomiyaasha loo reebin. Gabdhaha soo baxay oo gudoomiye kusoo baxay golaha dhexe oo xildhibaanada kusoo baxay golaha deegaanka, waxaan rabnaa inaan la reebin, maadaama awal gabdhihii hore laga gaabiyey oo gabdho badan ay hareen, golihii deegaanka ka hareen, inaanay ka harin gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen gabdhaha aan lagu reebin. Inta gudoomiye kusoo baxday golo deegaan in la siiyo, haddaan gudoomiye la siinin gudoomiye ku-xigeen la siiyo. Xisbigaygana waa soo dhaweynayaa.
Shirkan waxaan u salaamayaa aad iyo aad salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garabka haweenka ee Kaah ee soo abaabulay shirkaana aad baa ugu mahad celinayaa Abaay Faadumo. Oraah yar baan ka dhiibanayaa. Annagu haddaan nahay dumarka, waxaan aaminsannahay ururka Kaah inaanu anagu aanu nahay lafdhabarta uu ku taagan yahay. Markee waxaan ogay, anugu waxaan ahay xildhibaan golo deegaan oo gobolka Nugaal, xildhibaanadan aan la dooran. Hawsha aan qabanay baan ogahay iyo intii aan marnay iyo meelihii aan codka ka raadinaynay. Meelahaan codka ka raadinaynay waxay ahaayeen gabdhaha. Waxaan isleeyahay hadda haddii xubnaha soo baxay ama meel kasta ka soo baxeen ama magaalooyin kale ama aan hadda rajaynayno, cod gabdha leeyihin bay kusoo baxayaan. Markee rag maba arkaysid. Rag haddaa guri tagtid, haddaa meel kale tagtid, rag arki maysid. Hooyadii baa u tegaysaa iyo gabdhaheedii baa guriga ugu tegaysaa. Majority priority-ga codka xusbiyadu ay kusoo baxeen oo xusbi ku noqdeen oo codadka ku heleen oo dad kusoo baxayaan waa dumarka. Maadaama annagu aanu leenahay miisaaniyadda codka oo xusbigu xusbi ku noqonayo oo lagu tallaabsanayo, dee waxaan codsanaynaa inaanu helno tixgelin gaar ah oo nala ku sharfo xubnaha waaweyn, gudoomiyayaasha, gudoomiye ku-xigeenada, iyo inay gabdhuhu majority xubnaha ay ka yihiin nambar saxa oo lambar lagu qanci karaa, insha Allah bilmillaahi kariin. Xusbiyada saasaan ka rajaynayaa. Iyo dee annagu haddaanu gabdhanahay waxaan ugu iilnaa hadday wax naga naaqusaanin, waxaa idin naaqusinaya waa ragga. Marka waxaan rajaynaynaa ragga inay isku si wax u arkaan.
Aad bay u mahadsan yihiin garabka haweenka ee xisbiga Kaah oo maanta iskugu yimid xarunta dhexe ee caasimadda dowladda Puntland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday codka dheer ugu muujiyeen, horena ugu muujiyeen inay dumarka la xoojiyo kootadeeda. Anugu waxaana raggii dhallinyarada oo ka shaqaynaya dumarku inay wax fiican ka helaan, laakiin Ilaahay mahadiis, waxna waa noo soo baxeen, waxna waa gafnay. Waxaan rajaynayaa hadda golaha la dhisayo, sideedii u sheegeen dumarka naga qaaligaa ee lafdhabarka xisbiga u ah, inay hadda Baran ay ka heshay guddoomiye ku-xigeen gabar, Inay insha Allahu tacaala degmooyinka lasoo dhisi doonana ay lafdhabar u noqdaan. Dumarkanaga waxaan aaminsannahay xisbiga Kaah lafta aan ku taagan, aan ku dhaqdhaqaaqayna inay tahay. Insha Allahu tacaalana waan sii xoojin doonaa. Gobolkaygii magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugna waa xoojin doonaa. Horena waa ugu dhawaaqnay, haddana waa u dhawaaqi doonaa. Waxaan leenahay dadka noogu howlan oo noo gelaya heshiisyada inay ilaaliyaan gabdhuhu, maadaama ay yihiin lafdhabar aanan ka maarmin marnaba. Insha Allahu tacaalana waana xoojin doonaa dumarkanaga iyo garabkanaga. Haweenkana aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii waxaa keenay dad dhaxalgala oo asaas u ahayd dimuqraadiyadda Puntland iyo xisbiyada hanaqaadkooda. Dumarku mar walba waxay lafdhabar u yihiin bulshada. Marka waxaan ku boorinaynaa guud ahaan xisbiyada, maadaama anoo ka nahay dhalinyarta, aan ka mid ahay dhalinyarta xisbiga Kaah, in door muuqda ay ku yeeshaan dhalinyarada iyo haweenku golayaasha deegaanka. Weliba waxaa muhiima oo aada u dhiirigelinaynaa doorka haweenka in aada loo xoojiyo. Haweenku dimuqraadiyadda Puntland waxaa asaas u ahaa ama bees u ah waa dhalinyarada iyo haweenka. Haddii dhalinyarada haweenkii laga waayo golayaasha deegaanka, waxay ka dhigan tahay dimuqraadiyaddeennu inaysan dhammaystirnayn. Marka waa dhiirigelinaynaa codka haweenka Puntland in xisbiyadu ay tixgelin siiyaan golayaasha deegaanka haweenka, weliba inay soo sharaxaanba anagoo qabnaa oo ay usoo sharaxaan guddoomiyayaasha iyo ku-xigeenada intaba. Waana mudan yihiin, waana ogtihiinoo dumarku dimuqraadiyaddan hanaqaadkeeda asaas bay u ahaayeen iyaga dhalinyaradu. Dhalinyartana waxaan ku bogaadinayaa inay doorkooda qaataan, door firfircoon qaataan, xisbiyaduna ha tixgeliyeen dumarka iyo dhalinyarada. Waana mahadsanti.